Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa si rasmi ah uga furmay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya degmooyinka gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa maalgeliyey Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Saraar, islamarkaasina ka mid ahaan jiray ciyaartoogii hore ee gobolka Saraar. Tartankan ayaa waxaa loogu magacdaray tartanka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Saraar, waxaana degmooyinka qaybta ka mid ah degmooyinka Caynaba, Wadaamago, Oog, Ceegaag iyo degmooyin kale. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay bilowga tartankaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Axmed oo isagu ah muwaadinka ku dhiiraday inuu degmooyinka gobolka Saraar u qabto tartankan kubadda cagta ah.
Waxaan mahad gaara u celinayaa marka hore Ilaahay, marka xigta afarta maayir ee degmooyinku ay ka kala kooban yihiin ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yacni shacabka gobolka, kuwii degmooyinka ka soo raacay iyo kuwii magaranaysaa halkan jooga ee magaranaysaa garoonka yimiba, aad baan magaranaysaa idinku mahad celinayaa. Anigaan soo koobi karan yacni waktigoo ina ku yaro cidhiidha, yacni dadko dhan aanan salaanta wada gaadhsiin karayn. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa ilaa saxaafadda ka qayb qaadatay koobkan. Runtii magaranaysaayay waxa aan doonayaa inuu noqdo qurbajoog badan oo soo socdaan ogahay inuu dhiirigelin noqdo. Ma ahayn aniga magaranaysaay wax kale, nidaam kale aan meesha ula imi, laakiin waxa weeye bal dadkii aad ka timi ama isboortigaagii aad wax tustid. Marka kolley waxaan doonayaa koobabka ka dambeeya ama soo socda ama aan ogahay inay noqdaan wax intan ka sii weyn.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay guul weyn u tahay ka wasaarad ahaan inay maanta bilaabaan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Saraar oo ah mid xiise weyn u leh guud ahaanba bulshada gobolka Saraar.
Waxaan soo dhoweynayaa isuduw ahaan degmooyinka koobkii degmooyinka galabta furaynaa, afar degmaa ka qaybgeli doona insha Allah. Waxaan qaban doonaa haddii Alla ka dhigo degmooyinka kalena sanadka dambe inay dhammaystirmi doonaan toddobada degmo gobolka Saraar ka kooban yahayba. Waxaa koobkan soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey oo dhiirigelin badan sameeyey Mubaarak Cabdilaahi Axmed Huryo oo qurbaha ka yimi oo dhallinyaradii uu ka tegey iyagoo garoonka ku ciyaaraya sidi dib wax ugu celi. Degmooyinku muhiimad gaaray noo leeyihiin tartankan. Waxaan rajaynaynaa inaan halkan ka xullo xulkii gobolka Saraar. Marka afartan degmo aanu ciyaarsiino xulka gobolka Saraar ka qaybgeli doona gobolada haddii Alla ka dhigo koobka gobolada bisha lixaad la filaya in la qabto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahad celinaynaa Mubaarak Cabdilaahi Axmed Huryo oo runtii tartanka qayb weyn ka ah iyo cid kasta oo iyaguna ka qayb qaadatay tartanka waanu mahad celinaynaa. Isagaa tartanka dhigay, waxaana tartanka loogu magac daray tartanka nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Saraar.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, maayarada degmooyinka Wadaamago iyo Ceegaag, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen muwaadinkan qurbajoogga ee ku dhiiraday inuu tartan kubadda cagta ka furo gobolka Saraar, iyagoo qurbajoogga kale ee dhiggiisaana ugu baaqay inay ku daydaan muwaadinkani.
Aad iyo aad bay maanta farxad gaara bay ii tahay. 10 sano ka hor garoonkan kubadda ka dheelayey ee aan ka ciyaarayey, anigoo maanta mas-uula inaan u daafuro ciyaaro ay ku wada ciyaarayaan degmada Ceegaag iyo degmadan mas-uulka ka ahay ee Wadaamago, farxad gaara bay ii tahay oo ay maanta suurtogeliyey Ilaahay subxaana wa tacaala, soona dhex mariyey ciyaaryahankii weynaa ee gobolka Saraar ee Huryo. Qurbajoog fara badan oo dhallinyaro oo raggii kubaddaana wada dheeli jirnay ah oo badan baa jiro maqan, iyagana inay kaalintooda ka qayb qaataan baa la doonayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badnayd meelaha fogfog layga hor yimi iyo maamuuska faraha badan ee degmada Caynabo ay noo samaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta Wadaamago iyo Ceegaag oo dhacasa haddii la aydma galabta oo maayarkeedii joogo. Labada ardaa ee cayaartoy waxaan leeyahay labadeedii garab baa tihiin, cayaar wanaagsan.
Waxaana leeyahay mar labaad soo dhaweynayaa degmada Ceegaag ee iyadoo safarka dheer inoogu timi. Wadaamago waa iyo Oogba waa xaafad Caynaba ka mid ah, Ceegaag baa yar durugsan. Aad baan soo dhaweynaya iyada iyo maayirkoodaba. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa qurbajoogga dhallinyarada ee maanta qabtay intan isu keenay. Maaha waxqabad yar marka runtii laga hadlayo. Haddii nin kasta oo qurbajooga ula yimaada oo dhallinyarada gobolka saa u kulansiiyo, runtii wax badan baa ayaa inoo kordhi lahaa. Waxay leedahay isbarasho, caafimaad bay leedahay, haddii nabadgelyo iyo wada shaqayn bay leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, tartanka kubadda cagta ah degmooyinka gobolka Saraar ee maanta ka furmay magaalada Caynaba ayaa kii ugu horreeyey ee degmooyinka gobolku ay ku kulmaan ee lagu qabto magaalada Caynaba, waxaana arrintaasi guusheeda leh oo ku guulaystay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad. Waxaana ciyaartii ugu horreysay maanta lagu furay degmooyinka Ceegaag iyo Wadaamago, iyadoo guushu halkaasi ay ku raacday degmada Ceegaag. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.